Abayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo. Taleefankaadin anaa iga sugaysaa. Si kasta waa mahadsan tahay. Sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Ubax, iga raali noqo. Mid baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maamaaday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn arrimahaas banaanka keentid, dhib ma lahan, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sukow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid Saki, thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysh. Mar walbana waxaa jeclaa inaa ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar way kaa xishoonaysaa adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegan wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya qof la qaadan kara hadduu yahay na soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka uu ka maqnaa laakiin beritoolu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Isaga waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beriyowna aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waa ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Xaaji, see tahay?
Waa fiicanay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga iga saxnay. Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Ma fariisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye. Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada waxa sababa waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac moogaaniye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaa be. Ma telefoonka hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoonka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wajiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof bini'aadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay. Darigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada. Laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminsan?
Arrintan gabar way ka weyntaa Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay. Marka gabadh dhagta qabanaysa tuuraysa bannaanka jooga. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa gurigaana jooga, anaa matagaayo moodkayga khaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay walaale macaani buuq marba haddaa qaylinaysid oo hawshan dhibka ugu tahay iska bax orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kale toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji way qalad fahantay. Yaan la iib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo?
Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan?
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saa makuu malaynayn in lii kaa dari kara muu malaynayn. Ma waxaa dhahdaa baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy taleefon nicel cagaaran ee bakharaa wadan jirtay. Hor ii dhaaf. Soco.
Abaa, teleefonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigay, ka waranahay warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro, biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa, waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Ee macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeedii qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana raba xaaskiina ku degdego. Gabadh inaa waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee ka soo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo. Ubaxay. Baa taleefankaada waa ku hayaa. Gurigan hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankiina hoosay joogtahay.
Hay, soo laqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday.
Cabaas, abuu raal noqo, waa kaa soo dahaa umaleyna cabaar maa meesha istaagsaneed.
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku ilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kuu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Ya abaay.
Waxyarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi waxaa la dhahay waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adiga guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Musadiq Maxamed Ribirways hadda ma i sheegay.